Ruux la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey xerada 77 ama 77 ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana qaraxaasi oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir ka soo baxaya warar kala duwan, iyadoona ay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay faahfaahin kooban ka bixiyeen qaraxaasi. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yidhi: Abbaare 8:21 daqiiqo ah ama 2 saac 21 daqiiqo ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed toogteen dhagarqabe waxyaabaha qarxa isku soo xiray, kaasoo doonaya inuu isku qarxiyo albaabka laga galo kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka ayaa naftihaligihii isku soo xiray waxyaabaha qarxa ku toogtay inta aanu soo gaarin albaabka hore ee kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa inaanu jirin wax khasaare ah oo gaaray ciidanka marka laga reebo dhagarqabihii ciidanku toogteen ee isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Ciidanka geesiyaasha xoogga dalka habeenii maalin waxay u taagan yihiin inay ka hortagaan dhagarta ururka Al-Shabaab iyo ciribtirkooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku dhex qarxiyey gudaha xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho xilli ay tababar u socday ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar. Waxaana qaraxaasi dhimashadii dhaawac ku noqday askar aad u fara badan oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ilaa ay hadda aysan cidna u qabanin weerarkii qaraxa ah ee lagu qaaday xeradaasi iyo kan maanta lagu weeraray, walow kii maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka hortagtay. Waxaana qaraxan uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu ahaa mid aada u wanaagsan.